Iyadoo horaan cabsi ba'an laga qabay caabuqa koronaha ayaa waxaa culays kale soo food saaray dalka cudurka dabaysha oo meelaha looga cabsi qabo ay ka mid tahay magaalada Wajeer. Barasabka ismaamulka Wajeer Axmed Cali Mukhtaar iyo saraakiisha caafimaadka ayaa maanta kulan degdeg ah ku qabtay isbitaalka weyn ee dowlad goboleedka Wajeer si ay uga hortagaan cudurka dabaysha. Wasiirka caafimaadka iyo saraakiisha kale ee caafimaadka ayaa sheegay in tallaalka cudurka dabaysha uu bilaaban doono maalinta berito uuna socon doono 5 maalmood. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Oo la fiirinaya inay cudurradaasayta ay waddanka ay ku jiraan. Magaalada Dhadhaab ayaa cunug saxradiisa lagu arkay caabuqaas muxuu ahaaye polioda ah. Mombaasana waa lagu arkay. Maadaama isu socodkii aad aragteen gawaaridii hore gadaal ay u socdaan, 13 county, Wajir County ay ka mid tahay, ayaa maaragtay la dhahay inay khatar ay ku jiraan oo cudurka polioda uu ku faafi karo. Taa awadeeda ayaa maaragtay tallaalkan loo keenay. Tallaalkan waxaa la tallaali doonaa caruurta da'dooda 5 sano ay ka yar tahay. Kii xalay ama saakida dhashay wuu ku jira asaga laftirkiis kama baxsano. Ilaa 5 sano caruurtaas ayaa la tallaalayaa. Dhaqaatiirta guryaha ayaa imaanayaan, way soconayaan, guryaha ayaa idinkugu imaanayaan. Ma aho isbitaalka inaad usoo raadsatiin, guryihiina ayaa nigula imaanayaa. Halkaa ayaa caruurta lagu tallaalayaa. 5 beri ayuu tallaalka soconayaa. Maalinta Sabtida beri ayuu bilaaban doonaa oo taariikhda 22 ay ku aadan tahay. Ilaa Arbacadii ayuu soconi doonaa oo ilaa taariikhda markay tahay 26.
Ya pili, leteni watoto wapate hiyo chanjo. Nimesikia we are targeting about 150,000. So that's 180,000. That's good. So that's a big number. So people have donated their money, resources to reach that number of children in our county. Na wazazi pia and other stakeholders, sioni sababu ya kuleta watoto wapate hiyo chanjo.
Dhanka kale, xildhibaanka galbeedka Wajeer Mudane Axmed Qoloosh oo goobta ka hadlay ayaa ka codsaday barasabka in uu xoogga saaro caafimaadka iyo biyaha.
Caafimaad iyo biyo, maxaa yeelay magaalooyinka dadka sidaan u degan oo cudurka waa fara badan yahay. In haddii isbitaaladii dadka tabarey waaye, haddii isbitaallada dowladda laga noqdo oo isbitaallada meel noqdaan laleeyahay waraaqdana lagu qoray kac farmasho aad, dowladnimada waa bilaash. Dadka xoolo dhaqatada ah oo tulooyinka joogo oo ma aragtay xoolaha iyo dadka afkooda biyo u rabaan, in ma aragtay magaalooyinkii biyihii ay shaqeeyaan oo mashiimihii ay shaqeeyaan oo ma aragtay xoolihii iyo ummaddii ay biyo cabta.
Ugu dambeyntiina, barasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Mukhtaar Weerar ayaa sheegay sida tan.
Waa muhiim tallaalkani la wado soconi doono 5ta beri, meel walba oo countigan ka mid ahna tegi doono. Ciyaalka wixii 5 sano ka jiro la siini doono in laga faa'iidaysto. Waa bilaash, laydinma laha lacag bixiyo. Meel walbana waa la geynaya oo aad arkaysaan wasiirka codsigiisii 20 gaari iyo ka badan ayuu codsanayaa inuu maaragtay si ay meel walba u gaarto.
Barasaabka ismaamulka Wajeer ayaa socdaalka koowaad ee ugu horreeyay ee shaqo ku bilaabay magaalada Griftu oo ka mid ah galbeedka Wajeer. Xasan Eeman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.